Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Umu Suna, waa idin salaam meel walbaa joogta, soo dhawaada. Asxaabta marba marka ka dambeysa hadal qalado, bismillaahi raxmaani raxiim, marba marka ka dambeysa nagu soo biireys, waxaa idin leeyahay welcome, kusoo dhawaada janalkiina, janal yacni linka jecel yahay, qalbi furan kusoo dhawaada. Walaal, adigana haddii aadan weli kamid noqon Umu Suna, kamid noqo hadartan oo fiidiyoyadeedii ay kusoo gaari jireen, nagu soo beer insha Allah, muhiim ayaa noo tahay maasha Allah. Asxaabtii hore iila joogtay ee aad kor iigu qaaday ee dhiirigeli jirtana, waxaan leeyahay Ilaahay ajarkiina kor ha ka dhigo. Min fadlikum, dhammaantiin waxaan ka codsanaa inaa gambaleelka furatiin si aa u noqotid qof walbo qofka ugu horeeyo. Adiga gambaleelka makuu furno, haddaba fura insha Allah. Dhegeysi haboon juskii labaad iyo 21 ama part 21. Dhegeysi haboon insha Allah. Suuratulbaqara qofkii ala soconna hala socdo ilxifdi qur-aanka, maxaa yeelay qur-aanka waa midka aqri adduun wax noo taraayo. Adduunkan aan hadda joognan, maasha Allah, qur-aanka daadan aqrisan waxaa waa dhibaato badan oo kusoo gaarayso. Marka Ilaahay hanoo fududeeyo, ahlu qur-aan hanaga dhiga dhammaanteen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم. Waxawaaye wixii aa qalday shaydaanka xaggiisa ka ahaadeen, wixii aa saxanay Ilaahay xaggiisa. Dhammaanteen ahlul qur'aan Allaha naga dhigo. Asxaabteena dad badanaa maasha Allah ay dhaheen tajwiidka baro, waa ku dadaala insha Allah. Maxaa la yirahdaa, tan kaleeto dadku wax jiidi kara ma ihi, dhuunta wax si ka ah, marka xabeeb saa'idaha qabaa. Marka waxaa idin dhihi lahaa waa ku mahadsantihiin dhiirigelintiina, waa mahadsantihiin, anina waa dadaalaa insha Allah. Qur-aanka waxaa marka aqrinaysid aad ugu raaxaysanay, walaa inaa iska wadida ku qabanayso. Haddana waxaa waaye waxaa loo baahan yahay In aa yacni samaysatid xifdisa ii socdo. Marka waa kaasa, insha Allah. Anoo xifdinin iska sii wadana ma jecli. Marka waxaa idin dhihi lahaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan ku kulmi doono video aan video xigo.